Qof taariku salaadii haddii uu dhinto ma lagu tukan karaa?
Salaadu waa tiirka labaad ee tiirarka islaamka. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Ballanka noo dhexeeya waa salaada, qofka salaada ka tagaa wuu kufriyey. Waa hadalkii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Culimaduna way isku waafaqsan yihiin salaadoo laga tagaa inay kufri tahay, nooca kufriga ayuunbay isku khilaafeen. Qofka taariku salaadkana waxaa dhib ugu filan iyo foolxumo in laysku haysto magaal baa hadduu maanta sidaa ku dhinto naar gelaya, mise waa muslim caasiya oo naarta iyo cadaabka ilaahay u bandhigan. Halkaas ayuu taagan yahay. Salaad la-aantu waa dulli inta adduunyada la joogiyo baraka la-aan, cadaabulqabri bay sababtaa, cadaabu naarna way sababtaa. Qaaluu maa salakakum fii saqar, qaaluu lam nakun min almusaliin. Markii la weydiiyey maxaa saqara idin geliyey, waxay ku jawaabeen maanaan tukan jirin. Markaa qof aan salaada tukan saqara ayaa sugaysa. Ilahi subxana wa tacala inaga badbaadiyo. Haddii uu dhinto qofka taariku salaadka in lagu tukado maaha, aynu idhaahno waa gaal ama aynu idhaahno waa muslim. Wax salaad la-aanta ka yar ayuu rasuulku inuu ku tukado uu uga tegay dadka qaarkood. Qof khaniimada busta yar ka khiyaameeyey iyo qof dayn lagu lahay buu rasuulku yihi anuu ku tukan maayo, ku tukada. Ujeeddada uga tegaya inuu ku tukadana waa ficilkaas culayskiisa dadka in la tusiyo. Markaa gaar ahaan dadka culimada, dadka dadku ay ku dayanayaan, qofka taariku salaadka inay ku tukadaan maaha, si aanay dadku salaada u fududaysan oo culayska salaad la-aantu ay leedahay ay u dareemaan. Wallahu aclam.